Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ee wakhtigan qorayaan. Madaxweynaha La Liga, ninka lagu magacaabo Javier Tebas, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, in asaga uu rabo in xilka laga qaado, islamarkaana uu FIFA u gudbinayo arrin ku aadan inaan anaga cadaalad ahayn, ayaa laga soo xigtay madaxweyne Tebas oo warbaahinta la hadlay. Cadena SER ayaa warkan laga soo xigtay iyo sidoo kale X-ka ama Twitterka uu leeyahay madaxweynaha La Liga, ninka lagu magacaabo Javier Tebas. Tebas waxa uu dhahay Florentino Perez waxa uu diyaarinayaa mashruuc weyn oo ku aadan in aniga cadaalad ahayn, waxaanu diidayaa wax walba horumar ah oo ku aadan gudaha Spain oo aan ka sameyno, oo ku aadan arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale garsoorka iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha kale ee aan dabcan ka sameyno mashaariicda horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Waxa uu dhahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu rabaa keliya inuu danihiisa helo oo dantiisa keliya fushado, uma daneynayo, uu dhahay, horumarka aan ka sameynayno horyaalka iyo sidoo kale garab istaagga aan u sameynayno kooxaha marka la fiiriyo dabcan mararka qaar ee xaaladda ka xun tahay oo aan isku sameyno, dhahay, inay wax isfahan ama wax isbeeqaamin aan ku sameyno oo aan kooxaha tabartooda u fiirino mararka qaar. Waxa uu dhahay dhan walbo sharci ahaan iyo haddii ay noqotaba inaan samafal sameyno waa sameynaa, uu dhahay, horyaalka, laakiin cadaaladda waa waxa ugu badan ee annaga aan sameyno inta aan joogno xilkanna. Waxaan sameyno, uu dhahay, horumar kala duwan oo ku aadan horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Waxa uu dhahay madaxweynahan keliya wuxuu rabaa Real Madrid inuu u xagliyo. 20 jeer ayaa ama 20 kooxood ayaa dabcan ka ciyaarta, oo dhah, horyaalka, marka ayaga laga reebana waa 19 koox. 19 kooxa marka horyaalka dhiisho, dhah, marka ayaga laga soo tago 19-kaas koox taageero buuxaan ka haysanaa, mana jirto cid aniga ii diidan inaan madaxtinimada horyaalka Spain ee La Liga aan waqtigan haya, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha horyaalka, ninka lagu magacaabo Javier Tebas. Si kastaba ha ahaatee, Tebas iyo ninkan lagu magacaabo Florentino Perez ayaa dhowr jeer kala duwan isku dhacay, laakiin markan waxaa la filayaa dagaalkooda inuu meel yar uusan gaari doonin oo dabkan siduu u shidmo uu naqon doono. FIFAna u gudbiyeen dhowr jeer kala duwan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid arrin ku aadan in madaxweyne Tebas uu xagliyo Barcelona oo kale, islamarkaana garsoorayaal ay necab yihiin ama garsoorayaal aan u wanaagsaneynba dhanka Real Madrid in mar walba loo dhiibo kulamada muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Waxyaabaha kale ee daawadayaal jira waxaa ka mid ah qiimaha ninka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa hadda naqanaya ciyaartooyga ugu qaalisan adduunka, waxaana uu gaaray lacag waali ah xilli uu jiro ninkan 17 sano, 200 oo milyan oo gaaray. Sidaa darteed 10-ka ciyaartooy ee ugu qiimaha sareeya lasoo daawacay, asagaa hogaaminaya oo 200 ah. 190 waxaa jooga ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Inkastoo labada xidig Mbappe uu aad u taya sareeyo marka laga sheekeeyo goolinta iyo sidoo kale go'aanada hadafka la gaaro, laakiin Mbappe dhanka da'da laga yaryahay, taasaana loo sabeynaya in dabcan waqtigan asaga koowaad laga galo. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa loo arkaa 180 milyan inuu yahay. Vinicius Junior waa 170, Pedriga Barcelona u ciyaaro waa 140, Federico Valverde waa 130, Julian Alvarezka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madridna waa 100, halka Raphinha 90 lagu qeexa isaga iyo sidoo kale Rodrigo iyo Cubarsina 80 milyan lahay, waana ciyaartooyga ugu qiimaha sareeya ee horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal jira waxaa ka mid ah naadiga Inter Miami ee wadanka Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in qalqal xoogan waqtigan uu ka galay suurtagalnimada inay kaga qayb galaan ciyaaraha Club World Cupka ama koob kooxaha adduunyada oo sanadan la kordhiyey, islamarkaana laga dhigay shan waa 32 naadi. Inter Miami laacibkooda ninka la yidhaahdo Lionel Messi ayaa waqtigan ka qayliyey jadwalka kadib markii kooxda kubadda cagta Inter Miami wiigan ay kusoo gabagabeeyeen ciyaartii 5 gool iyo 0 ay ku dhufteen kooxda MLS-ka ee lagu magacaabo Columbus, ciyaar ka dhacda garoonka lagu magacaabo Chase Stadium, markaas oo wiilasha uu hogaamiyey tababare Javier Mascherano si fiican u ciyaareen. Waxay kooxda kubadda cagta Inter Miami Club World Cupka ay wajihi doonaan kooxda xooga badan ee lagu magacaabo Al Ahli, ciyaar dhici doonta Juun 14-keeda, balse jadwalkaas waxaa ka jira cariiri xoogan xilli xulka qaranka waddanka Argentina uu ka qayb galayo isreebka koobka adduunka oo wadamo weyn marka la fiiriyay ay wajihi doonaan. Tababare Javier Mascherano waxa uu dhahay dabcan tani waxay ka dhigan tahay, dhahay, cariiri xoogan inuu hadda nahayo, sababtoo horyaalkii uu hadda dhammaaday, Al Ahli oo aan wajahayno iyo sidoo kale ciyaartooyda oo wajahaya wadamo kala duwan. Waxay ka dhigan tahay, dhahay, in cariirigan una saameyn xoogan ugu yeelan doono qaabka aan anagoo fida kaga qayb geli doono, dhahay, ciyaaraha Club World Cupka. Qaranka waddanka Argentina waxay wajihi doonaan Colombia ciyaar ka tirsan sareebka habeenka Tuesday nightka. 2 days kadibna waxay ciyaari doonaan tartan Club World Cupka, taas oo marka la fiiriyo kutusaysa, oo dhahay, cariiriga jiro. Sidoo kale ciyaartooyga khadka dhexe ee Venezuela, ninka lagu magacaabo Telesco Segovia, ayaa asna waxa uu wajihi doonaa qaranka waddanka Uruguay, waana dhibaato kale. Si kastaba Inter Miami way ka qayliyeen jadwalkan wareerka badan ee.
Ee dabcan Club World Cupka. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan jira waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Tommy Abraham, waa Roman Abramovich ninka la yidhahdo. Dabcan waxa uu la hadlay warbaahinta markii ugu horreysay kadib 3 sane kadib uu iska wareejiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaa lagu eedeeyey dagaalada Ukraine inuu qayb ka ahaa, xilli dabcan la sheegay inuu la saftay madaxweyne, waa ninka la yidhahdo Vladimir Putin. March 2022-dii ayay ahayd waqtigii wareejinta ee ninkan uu iska wareejiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana lagu eedeeyey Ruushka inuu la saftay, islamarkaana uu la saftay ninka ay saaxiibada yihiin ee Putin. Dowladda UK ayaa tilmaamtay in laga wareejiyey kooxdan, islamarkaana ay khasab tahay muddo yar inuu ku eebiyo. Ugu dambeyntii waa la eebiyey. Todd Boehly ayaa kooxda laga siiyey lacag gaaraysa 2.5 milyan, waana lacag marka la fiiriyo dabcan aad u yar markii loo fiiriyo blue kooxaha lamida waxyaabaha laga bixiyo ama lacagaha laga bixiyo. Abraham waxa uu dhahay: "Aniga kuma qanacsaneyn," uu dhahay, "waan interviewgii ugu horreeyay tan iyo markuu kooxdan iska iibiyey Chelsea. Waxaan la soo maro," dhaha, marxalado kala duwan sanadii 2003 ilaa laba kun iyo dabcan 22-kii, 140 milyan ayaana ku iibsaday, waxaana ahayd, oo dhahay, waqtigaas lacag aad qaali u ah. Laakiin waxaan weydiisan lahaa, u dhahay Abraham, in aan sameeyo, dhaha, kulan sagootina, maadaama la ii diiday wax walba ku aadan xaaladda. Waxa uu qora buug ku aadan arrimaha nabadeynta Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, kaas oo ku muujinayo in marnaba uusan ka mid ahayn dadkii huuriyay dagaalada Ukraine iyo sidoo kale waddanka lagu magacaabo Ruushka, oo ah laba wadan oo dabcan deris ah. Si kastaba ha ahaatee, ninkan hadda waxa uu dalbanayaa in lagu soo laabto nabadda iyo sidoo kale in asaga uu isberi yeelo, waxaana uu rabaa Chelsea inuu kulan gabagaba ah oo macsalaameyn uu la qaato, maadaama kooxdan waqti badan uu la soo joogay, islamarkaana wax badan uu u horay. Dabcan waxyaabaha kale ee saaxiib yaal jira waxaa ka mid noqonaya Deco ayaa aad u ammaanay xidiga Barcelona ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, waxaana uu sheegay inuu yahay mid xirfad sare leh, islamarkaana basiil badan u qaba ciyaarta kubadda cagta. Waxa uu dhahay: "Nin noocan oo kale sanado badan marka la joogaa mar la arkaa. Dabcan Barcelona wax badan oo caawin doonaa, waana ciyaartooy xirfad badan leh. Waxaan aaminsanahay inuu gaari karo heer ay gaareen ciyaartooy waaweyn oo kubadda cagta oon raba halkan inaan ka sheegin. Waxaan soo jeedin lahaa," uu dhahay, "inuu diiradda saaro ciyaaraha iyo sidoo kale inuu xakameeyo mararka qaar dareenkiisa ciyaarta ku aadan, sidoo kalena uu iska iloobo," dhahay, "in marka la fiiriyo wax walba hadda asaga gacantiisa ay ku dhacaan, sababtoo ah mararka qaar hamiyada qaar aad leedahay way ku dili karaan," uu dhahay. "Shaqeey, wax walba ayagaa imaan doono," dhahay Deco ninka lagu magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa Spain ku hogaamiyey ciyaarihii Euro sanadii dabcan ugu dambeysay ee dhacdadan la qabtay. Waxa uu la qaaday Barcelona horyaalka iyo sidoo kale Copa del Rey. 106 kulan, 107 kulan meelahaas uu saftay, waxaana uu dhaliyey 25 gool iyo 18 caawin, waxaana hadda uu ku jiraa heer aad u sarreeya. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah naadiga Real Madrid ee waddanka Spain ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn inay iska iibiyaan wiilka Turkiga ah, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay Gunners ay doonaysay. Arsenal ayaa war xun kala kulantay arrinta ku aadan Arda Güler oo ay ka doonayso kooxda caasimadda Spain ee Madrid, waxaana ugu dambeyntii loo sheegay in ciyaartooy badan oo Real Madrid beeca inay jiraan, balse kani uusan ku jirin. Kuwa la sheegay inay beec yihiin Rodrigo ka mid ah iyo sidoo kale ciyaartooy dhalinyaro ah oo kooxda marka la fiiriyo yeerkeeda ku jira, kuwaas oo la rabo in ayaguna la iska iibiyo. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Gunners dharbaaxo xoogan ay kala kulmeen Real Madrid, waxaana loo sheegay Arda Güler inuu ka mid yahay ciyaartooyga mustaqbalka u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah naadiga Liverpool ayaa lagu soo waramayaa Luis Diaz. Dabcan kooxo kala duwan isku haysto ay ka mid tahay Barcelona iyo sidoo kale Al Nassr, laakiin Liverpool ayaa ugu dambeyntii diiday dalab walba oo ku aadan kooxda Blaugrana oo 28 jirkan ay ku dooneyso. Waxaana majalada la yidhaahdo Evening Standard iyo Liverpool ay ka warinayeen ninkan heshiiskiisa uu dhacaya 2027-ka, islamarkaana uu haysto waqti kale uu kusii joogo. Laakiin kooxda Carabta ee Al Nassr ayaa lagu soo waramayaa hadda inay tahay koox bisel badan u qabta, maadaama ay soo bandhigeen 85 milyan, waana lacag waali ah oo Liverpool ay adag tahay inay diido. Diaz ayaa 17 gool dhaliyey, sideed kalena caawin ka sameeyey kadib 50 kulan oo ninkan mar kale firiyo u dheelay 2024, 2025. Waxaana macquula ciyaartoogan ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Liverpool in gacmahooda uu ka buuxo, maadaama lacag waali ah loo soo baneeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa dabcan Liverpool ay adag tahay in ay hadda ay iska diidaan. Tababare Arne Slot uu jecel yahay ninkan, waxaana u arkaa inuu qayb uu ka yahay falsafadiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee xilciyaareedka soo aadan uu rabo inuu meel ku saaro kooxaha Ingiriiska mar kale, islamarkaana ay ku difaacdaan horyaalka waddanka Spain, waa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Guud ahaan saaxiibayaal, intaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena subaxnimo. Dabcan saaxiibada waxaan ka codsanaa inay YouTube-keena subscribe noo saaraan. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 4500, hadduu Ilaah yidhahdana weekend gudihiisa ayaan rajeynaynaa inaan dabcan aan gaarno. Qaybta comment wadaag wixii aragtidaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.